Maxaad ku jeclaatay inaad wejigaaga qariso?
Mhm. Niyahown.
Waxaad tahay qof xogag run ah soo gudbiya. Anu markaan macnaha xagga xoogta eegana, waxaa macnaha xogta u baahan tahay inaad wixii soo xaqiijisid, inaad soo raadisid. Markaa mayna adkeyn inaad macnaha dee xog soo raadisid, Mukhtaaro, inaad wejigaaga natisto imika caqligal ma tahay? Haa mamey.
Ma inaan wejigayga tuso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigu Cabdirasaaq ah, YouTube-ka daawanayso Dirisle Cabdi. Kusoo dhow barnaamijkii Ramadaanta. Maanta waxaa marti inoogu ah wiilka ka dambeeya janaalka dadweynaha. Dad badan baa soo codsay, igu yiri fadlan wiilkaa soo qabo. Wiilka baa maanta idiin soo qabanay. Macnaha waxaan rajeynaynaa inaad ka heshiin macnaha maxaa la dhahdaa videogan aan aniga iyo isagu sameynay, sababtoo ah waa markii labaad ee qof macnaha channel ka dambeeya aan macnaha waraysi ka qaado ama aan video la sameeyaba. Waagi ugu horreysay ogaashaan ka qaaday, iminkana wiilkan dadweynaha noogu xiga. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ogaasho soo qabano mar labaad, sababtoo ah Ramadaantii hore ayaan isagana soo qabanay. Ramadaantan waxaan rajeynaynaa inaan mar labaad soo qabano. Ta kalena waad ogtii maamulea wiilka dadweynaha wejigiisa kama tuso. Marka iminka waxaan ka codsanay in uu macnaha nala sameeyo video uu face mask xidhan yahay. Marka waad arki doontiin macnaha wejigiisoo dhan ma hubo, waan weydiinaa, su-aal baan hayaa inaan macnaha arki karno wejigiisa. Soo dhow wala qaali Mukhtaar, ama dadku say ku yaqaanaan bokole, waxaa tahay wiilka ka dambeeya channelka dadweynaha. Kusoo dhaweynaa saaxib, soo dhow.
Aad baan kuu salaamayaa, Cabdirasaaq. Sidoo kale xerta kugu xidhan kaliya laab baan u salaamayaa, barta ay fadhiyaan amba ay jijiifaan baan ku salaamayaa. Ramadaan kariim baan leeyahay. Aad baana kaaga mahad celinayaa martiqaadka aad igu fidisay channelkaaga.
Su-aasha ugu horreysay ku weydiinay waxa weeyaan, xogaa balse kaa sheegin, inkastoo adigu aad private tahay oo macnaha dadka wejigaaga tusin, macnaha waxyaaba badan aan la garanayn, macnaha halkaad joogtid baad marka qaarkood tiraahdaa waddankuma joogaa, laakiin ma sii sheegtid. Marka waxaan jeclaan lahayn in yar una sukaa sheegtay macnaha magacaaga, adoona inta aadan doonin sheegayn, inta aad laakiin doonaysa inaad noo sheegtid, waan jeclaan lahayn inaan ogaano.
Mhm. Waa caadi, waa caadi. Magacaygu waa Mukhtaar, hadda ka hor waan sheegay, laakiin dadka qaar baa i raaciya Fahmi, ma garatay? Marka Mukhtaar waa caadi, laakiin Mukhtaar Fahmi dad rabto waa lii raacin karaa. Qaaradda Africa ayaana ku noolahay, ma garatay? Marka waa kaa, saaxib.
Intaas kolley dadka qaar way ku filantaa u malinayaa. Ta kale ee ku weydiina waxa weeyaan, Mukhtaarow, Ramadaan baa lagu jiraa, maasha Allah.
Ah,
Waa bishii barakeysnayd. Ramadaanta macnaha sees ku tihiin? Ma waxaa tahay dadka macnaha ooma, ma waxaa tahay dadka gaajooda, dadka ku jirta adigu?
Dadka gaajooday, dadka ooma, ni oo meel iska jawi fiican baan ku noolahay. Inta badan oonka isma aragno, waa gaajada, baashaa gaajada la yidhaah ayaan is haynaa.
Okay, saxaag
Sida kale okay, waana oon ma jira isaga.
sax, dad badan oo isku weydiin baa jira oo yidhi iyaguna gaajada. Ta kale ku weydiinaya inaad applicationka isticmaashid TikTok iyo in kale, horta bal noo sheegi kartaa, ma isticmaasha applicationka adu ku jirtaasi?
Aad iyo aad. TikTok, nio baalkaa TikTok la yidhaah berigii uu maaragtay Musically la odhan jiray ayaan mar yaro galay oo mar yaro caan ah, mogta. Markaasaan yaro galay oon yaro fiirfiireen, xoogay akoon yar ka samaystay, laakiin markii TikTok iyo waxaan way iga dambeeyeen oo waan ka baxay. Anoo ka baxay baa TikTok waxa loo bedelay. Ma isticmaalo TikTok. Dibaddaan kala nahay, ma garatay?
Okay, sax.
Ha.
Haddaba Mukhtaarow, ama si dad ku yaqaanaan dadweynaha channelka wili ka dambeeyo, waxaan jeclaan lahay bal in aad noo sheegtid waxaad ka aaminsan tahay TikTok taadu. Maxaad ka aaminsan tahay TikTok?
TikTok kolley waxa weeyaan mindi laba af loo kale weeyaan. Aniga shakhsi ahaan markaan dhex fiirfiiriyey waa ii noqon weyday meeshaasi. Faa'iido iyo dee dhibaato way leedahay, laakiin anigu waxaan dareemay inay dhibaatadeedu yar badan tahay. Sababta ugu weynaan ku nacayna waxa weeyaan TikTokta choice kuma siinayaan, oo markaad geshid waxa weeyaan muuqaalada toos waad wadaysaa oonoo mid walbo kaasoo horbaxaya. Sida YouTube-ka oo kale, markaad YouTube ku jirtid muuqaalka adigaa titleka fiirinaya, deedna kaa doonto ayaad ku dhufanaysaa, laakiin waad dhex soconaysaa kawan, ma garatay?
Okay, sax. Choicekaagii markaa ma helisid baad ka wadaa?
Haa, ma helisid choicekaagii. Mar waa laga yaabaa inaad heshid wax wanaag ka hadlaya, haddana toos waxaan rabin baa haddana kaasoo horbixi karaya, ma garatay? Haddii aad tiraahdo yacni xataa way wanaagsan tahay oo dad wanaagsan way jiraan oo is yidhaahda yacni wax dadka faa'iido u lah oo madadaalo dee caafimaad qabta dadka la wadaaga is yidhaahda. Haddana qofkii uu ku dhex dabaalanaya, ku dhex wareeraya, Ma garatay?
Sax, waan ku fahmay 100%.
Marka aniga shakhsi ahaan TikTok isma fiicnin.
Okay, sax, waan gartay.
Inaa hadhow isbedelo waa laga yaabaa oo soo galo, laakiin haddan kuma qorshaynayo. Dadka jecel lama yihi TikTokta.
Okay, sax. Xagga waxaan soo qoray su'aalo ka duwan waxaan malaa dadkii hore weydiinayay oon is yidhi niyow dadku way jeclaan lahaayeen inuu Mukhtaar u sheega, ma garatay?
Hey.
Marka xagga baa su'aalo ku soo qortay. Su'aalahan waa su'aalo aada xasaasi u ah, dadkuna kulli way jeclaan lahaayeen inay ogaadaan.
Hay ila saayirode.
Marka waa bilaabi karnaa male kuwa soo maa?
Waa caadi, laakiin dee waxyaabaha si privacyga faraha sii gelinin ya.
Waxaad doonaysid waxaad doonaysid waxaad doonaysid waxaad odhanaysaa waa ka jawaabaya, wax kale waxaad odhanaysaa maytaa waa sii wadi lahayn malaha. Ta kale su'aasha ku xigta waad oran kartaa, ma garatay? Dhib malahan. Marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa, maxaad ku jeclaatay inaad wejigaaga qariso?
Thank you, waa loo baahan yahay. Dhiyahoon dadka badan waxay is yidhahdaan qaari ninkan odayga ahi wuxuu ka hadlaa ma'suuniyadii qolahan secret society-ga, malaha kuwaasu ka cabsanaya iska qariya.
Sax.
Qaar waxaas yidhaahdaan ninkan malaha dembi buu galay, si adu qaarba meel bay la aadeen.
Qof wax buu aaminsan yahay.
Laakiin aniga shakhsi ahaan haa, laakiin aniga shakhsi ahaan YouTube-ka markaan bilaabayay waxaan ka mid ahaa dadkii ku bilaabay codka, oo cod maan soo muuqan jirin oo codka maan duubi jiray. YouTube-kaygana yani saasuu ku kala kacay. Inaan soo muuqdana dee uma arag wax saas muhiim u ah, maadaama laygu bartay codoo keliya. Sidaas un baan ku wadayaa channelka dadweynaha. Marka qaar waan soo fadhiisanaya, laakiin isqarintan iyo waxana dee waa waxaan iska jeclaa. Ma garatay?
Okay, sax. Sax, aad baan u fahmay. Ta kale ku weydiinaya waxa weeye, maadaama badanaa wejigaaga qarisay, iminka laguma odhan karo caan baa tahay, macnaha magaalka hoos kala socon kartaa, laguma garan karo, ma garatay? Taana waa choicekaaga.
Yes, aad iyo aad.
Markaa weli adiga oo meel taagan oo ama shaah iska cabiya ama meel iska taagan ama masaajid ku jira ama dhalinyar iska dhex jooga, ma aragtay dad kaa sheekeynaya oo macnaha ku soo hadal qaada, laakiin adiga ku moodayn dee Mukhtaar ahaan ku garanayn, laakiin dadweynaha un daawadaa?
Aniga shakhsi ahaan dad yacni intay hor istaageen isoo qabtay oo yidhi dadweyne channelka dadweynaha inaan ka hadlaa tahay cida tidhi weli maan arag. Laakiin in badan waan arkay dad daawanaya anoo maqaaxiya fadhiya, hoteelano fadhiya, dad waxaan arkay iska daadaawanaya muuqaaladeeda, anigoo garab fadhiyo shax ku garab cabaya. Laakiin xataa waxaa jira dadan meelaha gymtoo kale aanu ku kulanno oon dushaas ka garanayno, laakiin ogeynba inaan channelka dadweynaha anigu iska lahaa. Ma garatay?
Okay, sax. Anu markaan si ku yar eego, waa saan malaynayo oon ku yara fiirsaday, uma malaynayo inaad wadankii keliyaata ku koobnayd ee waxaan u malaynaya inaad wadamo kala joogtay. Marun baa taasi?
Waa runha, wadamo badan baan tegey, wadamada Carabta iyo wadamada Asianka, meelaha waa soo marmaray ha.
Okay, sax. Laakiin imika waxaad joogtaa macnaha wadankii hooyo, macnaha dee Soomaaliya.
Laakiin waddankan u badna adoo agaarkaasna jooga, African jooga.
Okay, sax.
Ha.
Ma noo sheegi kartaa ama ma isku dayi kartaa dadkan imika kolley ku daawanayo jalaala inay wejigaaga arkaan inaad na tustid? Caqligal ma tahay?
Maxay?
Inaad wejigaaga na tustid imika caqligal ma tahay? Haa mamey?
Ma inaan wejigayga tuso? May, may, may. Waa suurtagal inaan mustaqbalka arrintaasi ka fikiro, laakiin waqti xaadirkan channelka dadweynaha liigu wareeriyey, ma garanaysaa?
Okay. Sax.
Mustaqbalka inay si ulu dhacda laga yaabaa, waa macquul inaan soo fadhiisto, laakiin haatan ma qorshaynayo. Iga raalli ahaada leeyahay xerta reer Dirisle.
Haa, dhib ma laha. Su'aasha igu xigtaaba taa ahayd oon weydii, waxaan islahaa goorma ayaad rabtaa inaad macnaha wejigaaga soo bandhigtid?
Xaal qaata.
Marka waxaa sidaa mar uun soo bandhigso ma ahate, macnaha weligaa isma lihid wejigaaga qari.
Insha Allah mar baan insha Allah mar baan insha Allah reveal samayn doonaa insha Allah.
Aadna uga soo fikir, sababtoo ah kolley wax muhiima soo bandhigaysaa.
Aad aad aad.
Waxaad tahay qof xogag run ah soo gudbiya. Anu markaan macnaha xagga xoogta eegana, waxaa macnaha xogta u baahan tahay inaad wixii soo xaqiijisid, inaad soo raadisid. Markaa mayna adkeyn inaad macnaha dee xog soo raadisid, Mukhtaaro?
Niyon way adag tahay wallaahi. Waa sababtay dad badan igu canaantaan, ay yidhaahdaan muuqaalo badan maxaad u soo gelin weydaa? Dee waan awoodaa inaan maalin walba muuqaal iska soo duubo, iska soo gelgeliyo waxyaaba bilaa macniya. Inta badanna markaan arko qiso ambase programkaasi dabagal baan sameeyaa, waan baaritaan baan ku sameeyaa inuu sax yahay, inuu run yahay. Markaan dee dhacdo runa ka sheekaynayo, markaan dhacdo ka sheekaynayo, markaan soo xaqiijiyo kadib baan haddana codkii duubaayo. Mashruuc dhan weeyaan, ma ogtahay?
Marka waa iska dhib badan tahay.
Okay, haa, wuu dareemi karaa 100%.
Ya.
Haa, aad buu adag tahay. Laakiin shaqo fiican baad haysaa, macnaha waa wax fiican oo la daawan karo, macnaha qof walba la daawan karo, hooyada, aabbaha, wax walba, macnaha dadkii oo dhan baa la daawan karaa, magaraysaa? Sababtoo ah fiidiyoyaasha youtuberada qaar waxay sameeyaan dadka oo dhan ma wada daawan karaan, magaratay?
Haa.
Waxyaabaha faamili kasoo jeedaa baa jira. Waan ku faraxsannahay maadaama macnaha ku jirtid dee dadka waxyaabaha soo gudbiya laga faa'iidaysanayo. Marka run laga hadlana, aan waxaa oran karaaba dadka badanku waxay ka bartaan social media wax, ma garatay? Macnaha iskoolka dad tagaa jira, laakiin waxaa arkaysaa dad badan oo social media wax badan ka baranaya dee, macnaha iskoolka intay ka barteen ay ka fiican tahay inta social media ay ka barteen.
Hay.
Marka waan ku mahadcelinaa aniga iyo kuwa macnaha fiyaashu samaysidba, ma garatay?
Waa run, waa run, waa run, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ta kaleen ku weydiinayo markaan dhanka Ramadaanta usoo noqono, afurka ama suxuurta maxaad jeceshahay, Mukhtaaro, inaad ku suxuurtid ama ku afurtid?
Afurka iyo saxuurta.
Ha.
Inta badan afurka markay noqoto, markaan afurayo timir iyo sambuus, ma maqlaysaa?
Ha.
Adrisa? Haa.
Oo ku maqla, ha.
Timir yar iyo sambuus yar iyo maaragtay sharaab yar, laba intaa markaan isku dhufto, dadka iska caloosha yar baan ahay, ma ogtahay?
Sax.
Cashada xilli dambe malaa 8 iyo 9-kii meelahaas ayaa laga yaabaa inaan casheeyo, cashada caadiga cuno. Marka inta hore timirta, sharaabka iyo sambuuska yar iga badan. Suxuurtay noqotay, suxuurta inta badan niyahown waxaan jecelahay baashan galley, maxay ahayd? Qamadin miya?
Ha, qamadiga dadka Soomaalidu waxay ku wada suxuurtaan.
Bahal yaroo Magac kale, magac kalaa jira, magac kalaa jira.
Heed.
Qamadin maaha.
Heed baa malaa soo kala.
Heed waka heed iyo wax noocaas hor ma garanaya wax noocaas oo inta badan markaan cuno maba gaajoodaba baashaas.
Ha, adu waxay badanaa Soomaalidu ku wada suxuurtaan.
Baasha markaan ku suxuurto inta badan gaajo isma aragno.
Okay, sax, maasha Allah. Saan anigu u malaynayo weli qof youtubera video lamaadan samayn. Markaa waxaan jeclaan lahaa inaan balku weydiiyo, fanaan ama youtuber aad jeclaan lahayd inaad video la samaysid ma jiraan?
Fanaan amba youtuber?
Video macnaha hees kama hadlayn markaan fanaan kuleeyahay, markaan fanaan kuleeyahay hees kama hadlay, waxaan ka hadlaya video aad soo fadhiisatiin oo kale tusaale ahaan.
Youtuberada Soomaalida waa caadi, waa fahmayaa si fiican baan kuu fahmayaa. Allahuma mustacaan. Niyown shakhsi ii qorshaysan oon jeclaan lahaa oon ku fikiraya oon idhaahdo Allah haddaad maalin la fadhiisan lahayd ma jiro, laakiin youtuberada Soomaaliya in badan oo kamid a youtuberada Soomaalida yacni waan jecelahay inaan muuqaalo la sameeyo. Wayna dhici doontaa insha Allah, laakiin haatan ciidan farta kugu fiiqi karo ma jirto.
Sax.
Adigaba de waa anigaas hor fadhida maanta.
Sax, 100%. Niyo dad badan oo iskaabulana daawanaya, ba maxaa saa tahay mise iskaabulo adigu?
Maaniga
Ah.
waa niyow su'aashaas ka wareeji, haddaynu ka wareejina ka waran.
Okay. Waa ka waa caadi, easy. Waa dhaafinayna. Ta kale ee jeclaan weliba caadi haddaad doonayn waa easy, ma garatay?
Su'aashaasna dha.
Ta kale aan ku weydiino waxa waan jeclaan inaan ku weydiino, maxaad adduunka ugu neceb tahay, maxaad se ugu jeceshahay oran kartaa ad, Mukhtaaro?
Bismillah, maxaa adduunka ugu jeceshahay adduunyada intaa leh?
Bal wax Ah.
Waxaan ugu necebahay wallaahi xadgudubka iyo waxyaaba noocaas ma jecli.
Sax.
Dadaalada iyo wanaag iyo waxyaabahaas nin waxa farta kugu fiiqi hore ma garanayo nin Andrislow.
Okay.
Waxaan adduunka necebahay iyo waxaan jecelahay waxyaaba fara badan oo aan jeclayn baa jira, waxyaaba fara badan oo wanaagsanna way jiraan.
Ah, as ah, su- ha su'aasha waan fahmi karaa macnaha su'aashaas way adkaan kartaa marka dhinac loo eego. Marka waa dareemi karaa, dhib malaha, dhib malaha.
Waa bad caadi ood igu dhex tuurtay iminka.
Mid kale oon ku weydiinaa jirta, kolley imika dad badan bayna daawanaya oo sooman, markaa dadkan bisha Ramadaan sooman maxaad kula talin lahaa inay sameeyaan adu?
Aad. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil yacni aad loo ammaanay, khayr fara badan uu ku jiro, waana bil keliya, waxa weeyaan dee waa maalmo kooban, ma garatay? Maalmaha kooban in laga faa'iidaysto oo hab wanaagsan looga faa'iidaysto, ayadoo laga soomayo afka, qalbiga, dhinac walba, ma garatay? Haddii aad laakiin hurdoon ku qabatid ood 24 kaba aad afurkiin soo toostid, dee soonkaagii waa bilaa macni, moogtahay? Soon caadiya maaha, soon daciifa weeyaan. Haa, dadka waxaan odhan lahaa bal ku dadaala inaad soon bishaasi Ramadaan aad wixii dembi ah soo gasheen Yacni aad booskiisi aad ku bedeshaan khayr, dadaashaan, xumaantii maaragtay ka dheeraataan bisha Ramadaan.
Sax.
Hal is adkeeyo bishaas.
Sax, maasha Allah, jawaab fiican baad la siisay. Waxaan rajinaya dadku inay dhegeystaan si fiican u fahmeen waxaad leedahay iyo waxaa ka wadid baba. Ta kale aan ku weydiinayo waxa weeye, kolley qof walbaba maalin walbu dadka arkaaye, adu maalintii ugu horreysay aragtay waa may ahayd? Maxaad se iga aaminsanayd?
Adiga Dirisle.
Ah.
Dirisle, horta runta haddaan kuu sheego, Dirisle markii igu horreysay een ku arkay, taariikhda ma sheegi karo, laakiin waxay ahayd mar aad soo fadhiisatay adigoo shaadh cad xidhan oo hadhadlaya. Markaas ayaan ku arkay. Markaan arkay waraysi wax noocaasa wax u eg baad sameynaysay. Runtii muuqaaladaasi markaan daawaday, nin xoogay waxaan dareemay inaad tahay nin kartile oo fikrad aan hore loo sameynin la yimid. Yacni adiga shakhsi ahaana wax xumaan ah oon ka aaminsanahay ma jiro. Nin faniyaa tahay, dad fara badan kugu xidhan yihiin. Dee sababtay kugu xidhan yihiin unbaad qabtaa. Haddaad maanta nin xun ahaan lahayd, dee kumanaan kaa qof kumaan xidhnaadeen. Marka nin karti leh, adag baa tahay, dadaal fara badan leh, shan janal isdhex wada.
Sax.
Inuu lix inay shan yihiin garma, laakiin janallo fara badan nin isdhex wada oo karti leh ayaa tahay.
Ah, waa sax.
Marka nin ammaanan baa tahay, nin ammaanan baa tahay. Inta badanna aflagaadada iyo waxaasi kuguma arko inta badan markaan muuqaalada fiiriyo. Libaax baa tahay niyo, libaax halka ka wad.
Sax, mahadsantahay saaxib, 100%. Kolley dad badan baa imika ina daawanayo le wiilkan halkeen macnaha ugu tegnaayo, macnaha dee ka follow garaynaa ama subscribe u saarnaa, bal dadkaas meel ay kugu yimaadaan u sheeg, macnaha YouTube ha ahaato, Instagram ha ahaato, meeshii ay kugu imaan karaan.
Dadkaas YouTube-keygan muu fahmay hay igu yimaadaan xagga dadkii doonay inaan soo hor fadhiisto, ma garatay?
Sax.
Ah.
Haddii aan imika labadii su-aalood ugu dambeysay ku weydiiyo, mid waxa weeyaan mike adaa iskale, su-aashaa doontid Dirisla weydii. Midna waxa weeyaan ugu dambeyntii dadka ina daawanaya taageeradeena ah ee horumarkana soo gaarsiiyey maxaad odhan lahayd?
Adiga laftaan su-aal ku weydiiya?
Haa, chance waa haystaa, su-aal anigu ay weydiin kartaa hadaad doonaysid.
Nin cadaaladda ka shaqeeyaa tahay, haddii aad ogolaatay in adiga xataa su-aal lagu weydiiyo.
Waa anigu weriyaasha dadka badanaa ma ogola wax la weydiin, wax weydiiyaan wey, laakiin anigu waan ogolahay taas.
Okay, waxaa maxay tahay sirta ka dambeysa ee guusha aad ka gaadhay YouTube-ka? Sideese ku awoodaa waxaasi oo channel ah inaad play button iyo waxaasoo dhan aad kasoo xaraysid ood horumarka ka gaadhay? Ma dad baa garoonka fadhiyo oo maaragtay kula shaqeeya oo dhinac kaa caawiya, mise adigoon baa waxaasi oo dhan isa soo saaray? Libax, bal noo faa'iidee.
Okay, su-aal fiican bay weydiisay. Wallahi horta waxaanoo channel kulley waxaan u malayn karaa uun dadkayna daawanaya, sababtoo ah iminka waa abaad ogtahay haddii aad wax samaysid oy wixii dadku daawan waayaan ama subscribe saari waayaan, waad ka caajisi, ma garatay? Laakiin haddaad arkaysid wixii oy dadku daawanayaan oy haddana subscribe saarayaan, dee waad sii jeclaan iyo waxaas oo dhan, waxaad sii badso, sababtoo ah dadkiibaa doonaya.
Exactly.
Marka labadiina waad doonaysaa, adna wixii waad karaysaa, waad samayn kartaa, iyaguna wixii way doonayaan, ma garanaysaa?
Mar
Marka waa win win oo macnaha dadku kaama caajisna weeyaan, meel walba oo tagto way ku raacayaan, sababtoo ah wixii bay doonayaan. Kulley taas lambar 2 baa odhan karaa.
sax.
Wallahi ta kalena waa su-aal fiican ad weydiisay ee tiri dadka macnaha dee ma waxaan jeedaa ma dad baa macnaha ka dambeeya fiidiyoyaasha oo ku caawiya dhanka editing iyo waxyaabahaas, oo macnaha dee way adag tahay inuu qofku intaasoo channel isdhex wado.
Sax. Marka
Keligaa imaa weydiin, dad kaloo private ahaan ii weydiin way jireen. May wallahi haddaan ku idhaha ka waran, anigu unbaa isdhex wada, macnaha aniga unbaa fiidiyoyaasha duuba, ideaha keenta, maxaa la fiidiyoyaasha raadiya, wax edit garaysta, ideahayga keliya tun ku socda. Qof kale oo kaamirada ka dambeeyo wax edit garay ama wax ii sameey ma jirto. Marka ha anigu unbaa macnaha dee isku dayay inaan horumar fiican sameeyo, na caajisi kama caajisa wey ya.
wow, ninku deeshan badan baa tahay niyo ninkaas. Sidaa sheegtay, waxaa tiri de daawadayaasha markay dhiirigeliyaan energy baad ka qaadataa markaad aragtid dadkii oo maxaan ku idhahdaa ku maasha Allah, nin adag baa tahay.
Ha. Ha, iyaga weeyaan waxaasoo dhan iyaga weeyaan, sababtoo ah iyagu hadday wixii ka helayaan wixii waad sii sameey, hadday dooni lahayd ma sameynaysid dee, ma garatay?
Waad ka caajisaysaa, waa run, waa run.
Marka iyagaa mahad iskale, iyagaa waxaasoo dhan macnaha dee.
Iyagaa shidaal kuu noqonaya.
Marka Marka tii ugu dambeysan ku weydiiyey waxay ahayd adiga ugu dambeyntii maxaad oranaysaa dadkayna taageera horumarkiina soo gaadhsiiyey imikadan ina daawanaya?
Haye, maxay tahay wixii kale? Tii labaad maxay ahayd? Tii ugu dambeysay. Dadka ina daawanaya.
Ee macnaha horumarkiina soo gaadhsiiyey.
Horta waad ku mahadsantihiin, yacni idinkaan idinku joognaa, waad ku mahadsantihiin. Soomaalidu waa dad isgarab istaagga jecel, maasha Allah, way ammaanayiin, aad baad u salaamay u mahadsantihiin. Ta labaad, hal mid baa qalad yar baa jira, yacni dhexdeena Soomaalida dhexdeeda. Waxay arkayaan fadeexad, qof la fadeexadaynayo amba waxyaabo qaldan bay arkayaan. Qofkii wuu raadinaya fadeexaddii, qof baa oranaya hebel baa la fadeexadeeyey, qofku waa la raadinaya, la raadinaya, YouTube baa lagu tegaya, yacni xumaantii waa laga daba tegaya, deedna waa la daawanaya, dislike baa la saaraya amba waxbaa la saaraya, muuqaalkiina wuxuu saas ayuu ku hirgalay oo qofkii yacni wuxuu doonayey dantii uu ka lahaa sidaas ayuu ku gaarhaya hadduu xumaan raadinayo qofku. Marka iska ilaaliya waxyaabaha aan wanaagsanayn eed nacaysaan inaad raadisaan, aad ka daba tagtaan qof fadeexadiisa iyo waxyaaba noocaas inaad raadisaan. Midda kalena inaad muuqaalada aan wanaagsanayn aad dislike amba like wax noocaa saartaan, aad sii dhammaysataan muuqaalka daawasha. Waa intaasi waxa weeyaan muuqaalka ku sii baahayaan ficilada aad samaynaysid.
Ha, faa'iidadii weeyaan inaad dul tagtid intay doonayeen weeyaan.
Marka kadib ha aad iyo aad markaa ka digtoonaada baan leeyahay intaas, taladeed waa intaas.
Sax, maasha Allah. Anaguna kulley intaas ma odhan lahayn, waxba kumaana darnayn. Brother Mukhtaar ama dadku si ku yaqaanaan dadweynaha, aad baad mahadsan tahay, 100% ku mahad celinaa maadaama barnaamijka soo qayb gashay. Waxaan ku leenahay saaxiib, waa mahadsan tahay 100 jeer.
Kal iyo laab, kal iyo laab saaxib, aad baad u mahadsan tahay. Adiga inta kuu xidhan ba aad baa idiin salaamaya, waad mahadsan tihiin. Ilaahay garabkiina ahaado, rabadaantu ha idiin wacnaato gidigiinaba.
Hay saaxiib, hay saaxiib, Ramadaan kariim. Hay saaxiib qaali.
Asalaamu calaykum.
Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil ka dambeeya janaalka dadweynaha ama saa u taqaanidba Mukhtaar. Aadna ugu mahadsanaa maadaama barnaamijka soo qayb galay. Haddaad ka heshay fiidiyoga, waan jeclaan lahay inaad like saartid, waan jeclaan lahay inaad sii share garaysid oo maalaa dad badan sii gaarsiisid, waan jeclaan lahay inaad commenti ku soo qortid qofka aad doonaysid in aan soo qabano. Marka taasi idinkay ku xidhan tahay. Aadna u mahadsantihiin. Subscribe-tna ilaawina. Waynu fiidiyoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baan meel rajeynayaa. Bye.